Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan waa Maxamed Roberto oo maanta iga soo tagaya magaalada Napoli ee dalka Talyaaniga. Maanta waxaan soo gaaray Napoli. Napoli waa magaalada ee mataqaana Talyaaniga ee Soomaaliya ganacsata ay ganacsan jirtay markii horeba. Haddana maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan Napoli kula kulmo Shariif Abukar oo muddo dheer Napoli degan. Shariif, soo dhawow.
Waa soo dhawahay, walaalkay.
Shariif, sideedaba Talyaani goormaa soo gashay? Markaad imaatid maxaa kala kulantay?
Talyaaniga dhibaato aniga aan kala kulmi oo weyn ma jiro horta. Markaan aniga aan magaalada soo galay, dayaaraan soo galay aniga caadi ahaan. Waxaan ka soo baxay Uganda, Roman kusoo degtay. Waa lii weydiiyey, "Maxaad dikraareynaysaa?" la yiri. Waxaan dikraareynayoo lacag eh ma jirto aan iri, nin student aan ahay aan iri. Sidii aan kusoo dhaafay airport.
Airportka Fiumicino Roma.
Fiumicino. Napoli aan imid. Napoli waxaan kasoo raacay markab oo Talyaani iska leh, calan wax wato, Panama.
Panama wato.
Marinai ahaanaan meesha aan ka shaqaynayay.
Shaqeynaysa.
Ingrassatore aan ahay markabka, macchina ingrassatore. 5 sano, 6 sano aan markabkaas ka shaqeeyey, aan saarnay. Waxaan ka shaqeynaynay Libya, Italia, Algeria, Annaba, Tripoli, Bijaya, Catrama aan Italia kasoo qaadeyni iyo Ferra Tundini, Piombino aan kasoo qaadeyni, waxaan geynayni Libya, Algeria. Adiga 8 anni meeshaasaan ka shaqeynayay.
8 sano meesha ka shaqeynaysa.
Meeshaan ka shaqeynayay. Kabacdi markabka markaan aan kasoo degtay, aniga waxaan bilaabay mediatore inaan noqdo.
Sax, dadaal na gasho, dadaal noqotid.
Dadaal noqdo. Document keenaa la yiri, document commercial aan geeyey, autonoman aan soo samaystay, partita IVA aan soo samaystay. Soomaalida imaanaysi baabuuraan la gadi jiray 124.
125.
125 baabuurtaasaan laga jiri iyo N3 OM, baabuurta waaweyn.
Waa xamuulka qaado.
Xamuulka qaado. Kaasaan aniga persino waxaa ii imaanayeen Soomaalida, kabaan rabnaa ay dhahayeen, waxaan geynayay fino Warshadayaalka magaciisa Talyaaniga Lecce.
warshadaha kale lagu sameeyo. Ah, Lecce.
Casarano, fabrica filanta la dhahay, 50.000 paia al giorno ay sameynayeen.
Maalin kasta 50,000 oo la
50,000 paio scarpe ay samey jireen. Meeshaasaan geeyey dalaal ahaan. Prima quality aa la siinaya iyaga commerciante. Aniga dalaal ahaan waxaa la isii jiray 2%, 3%, kaasaan ku noolahay. Persino pomodoro concentrato Napoli diretta fabbrica aan geynay.
Oo nyaanyada oo lagu
Nyaanyada. Nyanya concentrato 28 30 concentrata ah aan la gedi jiray Soomaalida. Meeshaasaan aniga factoriga Nocera, fabrica magaciisa la dhahayo Antonio Betti, meeshaasaan Nocera Inferiore aan geenay, meeshaasaan nyaanya ugu soo gadaay.
Antonio Betti shirkada nyaanyada ee
Shirkada nyaanyada ahayd. Warshada aan kasoo, warshada xoogaa ay siinaysay 1%, 2% sidan ku heshiino biyu. Soomaalidana xoogaa rigaalay siinaayeen.
Boy waxaa yimaadeen hataa Sacuudiga, kuwa Sacuudita iyagana kabaan la gadayay, dirita fabrikaan geynayay, fabrica Caserta Teverola meel la dhahayo Napoli ah fabrikaan geynayay, fabrika ay kasoo gadanaayeen regular. Ayagana meeshaasaan aniga ka shaqeynayay xoogaa. Boy marka aan shaqada aan samaystay waa guursaday.
Meesha guursada, aruura ku dhashay meesha?
Aruuraan ku dhashay Napoli, ilmahayga dhan waxay ku dhasheen Napoli ku dhasheen.
Napoli ku dhashtay. Napolitana naqsidaada.
Napolitana meelaan ka siinin male Napoli. Maanta Muqdisho haddaa i weydiisid, marka haddaa i weydiisid, ma kasaayo.
Laakiin Napoli waa taqaana.
Napoli meel kasto si fiican aan kasaa. Persino xaaskayga Ethiopian waaye, pensionato waaye, waa shaqaynaysa ida, pensionato waaye. Aniga pensione sociale aan weydiistay, contributan waa iska dhiibi waaye aniga inta sano aniga aan shaqaynayay. Persino waxay ii jawaabeen il tuo paese di origine inaad xoolo ku laheen waraaq inoo soo qor noo keen.
Taas ma weyse?
Waa waaye, waraaqdaas meelaan ka keena male.
Safaaradda Soomaaliya maxaa u tagi weysay?
Safaaradda Soomaaliya waa tagay, barke ma haysanin basaboor Soomaali aniga. Basaboor Ugandesaan watay. Ugandeska markaan u tagay iika waa weydiiyey lacag, waxay weydiisteen 5 milioni di lire, haddii siinaysid waa kuu sameynaynaa. Io non potevo pagare Niente, 5 milioni di lire italiani, waa iska dhaafay.
Niente, sì. Awkar, laakiin waxaan ku weydiiyaa beec mushtarkii jiri waqtigaa jiri hadda intuu ugu dambeeya Soomaaliya ma timaada wadankan magaalada Napoli?
Waa ka kuureen Soomaaliya, ma yimaadaan. Nyaanya waxay ka gataan Iiraan.
Iiraan ay gataan.
Ah, bares starashaat ah, easy open ah.
Baabuurtii iyo maxaa la alaabtii rabetsi kambeha lagala jiray kulli waa wax ma jiro.
Wax ma jiro.
Maraakibtii baxa jirtay.
Maraakiibtii bixi jirtay, awal maraakiibta ay bixi jireen 800 euro, 800 mille lire as ahay containerka dhan lagu qaadayo.
Soomaali lagu geenayo.
Soomaali lagu geenayo. Hadda waxaa la rabaa 4 mille Euro eh.
Waa sii kor lacagtii. Lacagtii sii badatay.
Ah, 4 mille euro ay rabaan. Soomaali waa joogsatay, nyaanyana ma qaado, baastay qaadi jireen. Fabrica Garofalo anaa gey jiri, Gragnano, Pastificio Garofalo. Meeshaan ugu gedi jiri baasto. Ma yimaadaan hadda, waxay ka qaataan Turkiya iyo Libnaan.
Laakiin baasta haddan oo jirta oo Napoli lagu sameeyo oo lagu gado wadama Yurubta lagu gada jirto inta laga qaadaya oo maxaa baasta oo magac badan oo
Qaali waaye. Baasta fiican oo Talyaaniga hadda sameeyo, hataa Garofalo waa sameeyaa, ma gada karaan Soomaali.
Qaali waaye.
Qaali waaye. Grano waa kori.
Waa kortay.
Dagaalkan si uu dhacay waa baaba'een Soomaali, commerciantiyaalka dhan waa hereen.
Waa hereen.
Ma yimaadaan. Persino marka waan helay 2000 tonnellate ah oo frigorifera ah, Talyaani iska leh. Waxaan rabnaa pesce somalo.
Malaayiga Soomaaliya.
Malaayga Soomaali. Waa u dhameeyey, waa tagi meesha. Arrinta markaan dhameeyey dhan, waxaa la yidhi Soomaali Comunità Europea ma ku jiraan, mana keeni karaan.
Mana keeni karaan.
Haddaad soo marsinaysid Eritrea ama Dubai, malayga ka soo baxo Soomaali Dubay soo marsiya ama Eritrea soo marsiya.
Marsiya.
Comunità Europea waa ku jiraan, ayaga waa la shaqey karnaa. Meeshaas aniga hataa
Meeshaa ku joojisay.
Meeshaan ku joojiyey arrintan.
Maraakibtii kulli waa iyo container kulli waa iska dhaaf Soomaaliya.
Waa iska dhaaf.
Ma timaado, wax ma gataan.
Ma Timaado, wax ma gataan.
Problemkiyaa batay waxaa dagaalkii kasoo kadam waxaa batay, problemkiyaa batay.
Problemkiyaa batay.
Talyaaniga wax waa
Bersino waxay dhaheen malay Soomaaliya kasoo baxaayo inta Comunità Europea ma ku jiraan.
Ma soo gali karaan.
Ma soo gali karaan.
Laakiin marka hore waa soo gali jireen.
Mar hore waa soo geli jiri caadi ahaan. Persino banana Somalo.
Mooska la keen Soomaaliya la keen jiray.
Maraakiib completa Soomaaliya inta kasoo baxay inta keeni jiray.
Sax.
Waa Waa joojiyeen.
Waa joojiyeen.
Cambo, isbondes, wax kastoo furta kasoo baxayo Soomaaliya, coco Itaaliya waa keeni jireen, ma keenaan.
Had maxaa loo keenay? Maxaa maxaa la security miyaa mise garancy waay, ma wax kale laga shakinaa jiro?
Ha bisi Comunità Europea hal noqdeen, Comunità Europea Soomaaliya ma ku jirtaa la yiri.
Ma Jirtaa.
Wax oo kasoo baxayo Soomaaliya la keeni karaayo ma jirto.
Ma jirto.
Halaa jirto Kuwait kasoo baxayo oo malay Soomaali ah, nin Hindiya meesha wato oo Soomaali ku dhashay, marka ku dhashay weli Hindi ah, Liyaakata la dhahaa, isagaa keeno.
Wixii oo laakiin
Dubay usoo marsiyaa isagan.
Laakiin inta wax laga qaado ma jiro, wax Soomaali la geeyo hadda waxaan laga qaado.
Wax laga qaado male.
Waa dhamaatay.
Le kabo né abbigliamento, wax inta kasoo baxayo Soomaali aadaya ma jirto.
Ma jiro. Ayakan ma yimaadaan, waxna ma qaataan.
Waxna ma qaataan. Baabuurta kaliya xoogaa dambeeya weli ribesa cambio oo seconda mano ah, scrap differenziale iyo ma ribesa cambio nuovo oo Itaaliya kasoo baxaya xagga tagaya ma jirto.
Baabuurta jajabtii waxaa ka heri level qaada.
Waxaa ka helaya Som.
Shariif, warshadihii Napoli ku yaala jireen, kuwii kabaha samey jireen, kuwii dharka samey jireen, xaggay jireen hadda? Meeshii ma ku yaalaan Napoli mise waa kala tageen?
Waa kala tageen. Waxay aadeen qaar Romania, Albania, meesha ugu raqiisan Operai. Meeshaasay aadeen, meeshaasay ku sameeyaan, laakiin made in Italy kuma qorna.
Kuma qorna.
Waxaa ku qoran made in Albania.
Albania.
Made in Romania, kuwaasaa ku qoran. Persino hadda aniga Arabia Saudita militarigiisa aa ii yimideen, mid ka soo baxay kabaan u gaday kabaha Talyaaniga aan campione tusnay, campione rabnaa ay dhaheen. Ninkii warshadda iska lahay wuxuu yidhi haddii intan kaaga samaynayo halahaas lacagaa isiinaysaa, laakiin haddii Romania kugu samaynayo waa ka yaryahay. Aniga waxaan iri Romania igu sameeya, anigana lacag fiican meesha aan ka helo.
Marka waxaa waaye xag maandoobar ayaa raqiis ah miya?
Maanadoobaraha xaggaa raqiis ah.
Kan meeshan waa qaali waay.
Qaali waaye, operai Talyaani qaali waaye.
Marka waxaan dhar badan oo meeshan Talyaani laga qaado oo tibi Talyaani ah oo ku qoran, maxaa lahay, made in Sri Lanka, made in Bangladesh, waxaad ku qoran, laakiin loo ay ku gadaan, laakiin magaca Talyaani ku gadaan.
Tikiday ku dhejinayaan. Kaas gooni waaye. Bersina aniga shan container Arabia Saudita bersina waxaa la yiri sharciga Talyaaniga waxaa waaye in loo sameeyo kabo markii Talyaani aad ka gadatid oo Arabia Saudita tagaayo, certificato di origine ay soo marto Camera di Commercio vidimato
Col timbro
con timbro di Camera di Commercio, con certificato di origine. Haddiisna wadanin dogaanada Sacuudi ma soo dhaafayaan.
Meesha ku dhamaanaysaa kaada.
Talyaani haddiis ahayn. Romania kasoo aligu sameeyey shanta container xaggaa lagu baloogay Sacuudiya.
Sacuudi lagu koriyo.
Certificato origine keenaa la yiri oo Talyaaniga kasoo baxay, vidimato della Camera di Commercio Italiano.
Taas lama hayo, ma heli karaan taas.
Ma heli karaan.
Aad baan rubastahay Shariif Abuukar. Kaas waxa uu ahaa Shariif Abuukar oo maanta uga soo booqday magaalada Napoli, dalka Talyaaniga. Waa masantahay, soo dhawow.